الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasibadda waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh marka koowaad. Marka labaad, waxaan jecelayaa inaan u mahadnaqo ninkan dhallinyarada ah ee buugga qoray, taariikhda Maxamed Calina intii uu helayay ururiyey, laakiin waxaan qabaa in taariikhdu intaa ka badan tahay. Marka waxaan filayaa editionska dambe wixii kale la helana waa lagu dari doonaa. Saahid Daahir Saahid aniga waxay iigu horreysay araggiisa maalintii uu ii yimi ee igu yidhi, "Waxaan doonayaa inaad buuggaa iga caawiso lacagta lagu daabacayo." Waxay igu xigtay inuu buugga ii keeno iyo bugaag kale oo badan oo igu yidhi, "Bugaagtii waa la keenay, xafladdii baan qabanqaabinaya." Qoraaga iyo qoraayada kaleba waxaa isleeyahay wax war badan buu inoo sheego caqabadaha ka hor yimaada ninka qoraaga ah, hadday dhaqaalo tahay, hadday duruuf tahay. Bal nimankaana ha laga warhayo qoraaga, nimanka wax qora ee dhallinyarada ah. Xafladdiina waa kii yimi milkiilaha hoteelka iga qaabilay, isna waa mahadnaqaya. Buugga waxaa laga qoray Maxamed Cali. Maanta oo bisha 12 tahay, bishii toddobaad, waxay ku beegan tahay 35 guuradii markii uu geeriyooday Maxamed Cali, Allah u naxariisto, 12-kii bishii toddobaad 1988. 35 sano ka bacdi ayaynu buuggiisii xusuus qorka ahaa isugu nimi. Maxamed Cali waxaa kaloo la geeriyooday kumanaan soo halgamay. Dhammaantood Ilaahay ha u naxariisto, rag iyo dumarba, rag hablana way ku jireen. Anigu esti gudahan hayo. Anigu cajaladahoodan daawan jiray qolada dagaalada. Marka cajaladahana habla way ku jireen. Marka Shukri waanu markhaati furaya in habla ku jireen halganka. Runtii caawa waxaynu joognaa habeen weyn oo xus iyo xasuus aynu u samaynayno halgamaa mujaahid marxuum Maxamed Cali Faarax Dalmar, oo loo garan og yahay Maxamed Cali. Mujaahidku waxa uu ahaa nin dhallaannimo ku bilaabay halganka nolosha. Isagoo 12 jir ah buu Yaman u tacabay. Halkaas buu muddo dabadeed dalal ay ka mid yihiin Suuriya, Libiya, Yaman iyo Falastiin ku tababartay oo ka soo jabhadeeyey. Waxaa kaloo taariikhda caawa aan ka bartay halkan ka mid ah Maxamed Cali inuu ka mid ahaa dadkii Cadan xoreeyey ama Yamanta Yamanta Koonfureed, inuu ka mid ahaa dadkii bilaabay jabhaddii Soomaali Galbeed, inuu ka mid ahaa dadkii xoreeyey, isku dayay inuu xoreeyo Oromada. Markii dambena halgankii dheeraa ee SNM hogaamiyayaashiisii ka mid ahaa. Mujaahid Maxamed Cali waxa ay ahayd noloshiisu mid ka duwan raggii ay halgan wadaagga ahaayeen. Wuxuu ahaa nin aada u feejigan, aadna u ildheer, oo aanay cidina malayn karin waxa uu maagan yahay. Waa kii Qodax lahaa guri kastoo Hargeysa Maxamed Cali baa laga baari jiray. Waxa uu ahaa nin halganku dhab ka yahay Oo aan mansab iyo maaltoona ku doonayn. Nin aad u deeqsi ah oo gacan furan buu ahaa, oo wixii u hayo ciidankiisa iyo inta ag joogta u qaybiya. Nin afgaaban buu ahaa oo aan xin, xasarad iyo kooxaysi toona aqoon. Nin aan weligii ninjeclaysi iyo qabyaalad lagu xaman buu ahaa. Ninkii ka gebiyo waa ka sheegay. Mujaahid Maxamed Cali noloshiisa waxaan halgan xaqdir ah ahayn kama u qaadan. Ilaahay ha u naxariisto isagaa iyo intii soo halgantay, intii ka badbaaday halganka oo ugu horeeyo Maxamed.